الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي، ودرسigeenii tobnaad iyo kitaabkeenii duruus muhima licaamati lumma fi lcaqiida iyo barnaamijkeenii alta'siil alcaqadi, mustawihii koobaad iyo kitaabkii koobaad. Caawa darsigeennu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka bilaami doonaa safxada 25aad, halka sheekhuu yidhi: annaaqid athaani altactiilu, wa huwa inkaaru asmaa'i illahi jala wacalaa wa sifaatihi. Waxaynu ku guda jirnay tawxiid alasmaa'i waasifaat. Waynu soo sharaxnay saddexdii aasaas ee waxa weeye tawxiid asmaa'i wasifaat uu ku taagnaa. Darsigeenii aan u dambeeyey ee xalay ahaa waxaynu markaa wax ka sheegnay nawaaqida iyo waxyaabaha tawxiid alasmaa'i wasifaat uu ku buro. Sheekhu xafidahu llahu tacaala waxa uu sheegay laba qadiyadood inay u noqonayso nawaaqid tawxiid alasmaa'i wasifaat, oo kale ah altamthiilu iyo watacdiil. Tamthiilka waynu soo sharaxnay oo waynu soo tilmaanay. Sheekhuna waa kiina yidhi waa ithbaatu sifati lillahi maca ithbaati mumaathala. Arrintaana waynu kasoo hadalnay oo waynu si fiican baynu soo sharaxnay. Naaqidka labaad, sheekhu wuxuu yidhi xafidahu llahu tacaala: annaaqid athaani, naaqidka labaad ee tawxiid alasmaa wasifaat buriya, qofku haddii uu ku sifoobmo uu la yimaado, altacdiil weeye. Tacdiilku sidiisu waa ka madhnaysiin, waa khuluw. Marka laba midba way noqon kartaa atacdiil: qofku inuu magacii Ilaahay sidiisaba uu diidaba iyo sifadii, labadaasoo wada socdo. Qofku inuu diido, uu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala magacyaalna ma lahan, sifaatna ma laha. Taasi waa mid oo qowlka Jahmiyada kol way inoo iman doontaa. Qaarna inay yidhahdaan: maye, annagu waxaanu inkiraynaa sifaadka oo dhan, laakiin asmaada waan sugaynaa. Waana qowlka Muctasilada. Ashaacirada laftooda sheekh waxaad yara mooda inuu ishaaray inkaaru bacdiha, yacni sifaadkii wax ka mida in la sugo. Ayib, khulaasatu lkalaam, altacdiilu, sheekhu wuxuu yihi, wahuwa waxa weeye inkaaru asmaa'i illaahi wa sifaatihi, in la diido oo la inkiro magacyaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa, sifaatka Ilahay, aw inkaaru bacdiha, amba in sifaadkii wax ka mida la diido. Waa isku mid un markaa, amba qofku ha wada diido amba wax ka mida ha diidee, wuxuu noqonaya qof tacdiil ku dhacay. Wuxuu yihi sheekhu xafidahu allahu tacaala: fayaquulu, wuxuu odhanayaa mathalan, tusaale ahaan, allahu Ilaahay laa yastawii, kama kor noqonin, calaa carshihi, carshigiisa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala mustawin kuma aha carshigiisa. Walaysa, ma ahaanin oo Ilaahay uma sugna, walaysa, umay ahaanin, lilahi, Ilaahay bimacnaa uma sugna, wajhu, weji. Ilahay weji ma leh, yaliiqu bihi, isaga u cuntama. Wahaakada, yacni saas uga qiyaas qaado kuwad oo waxa weeya wuxuu leeyay mathalan: walaysa lilahi yadun yaliiqu bihi, walaysa lilahi samcun yaliiqu bihi, walaysa lilahi basarun yaliiqu bihi, wad'un, allahu laa yanzil yani ila samaai dunya mathalan. Marka qofku inuu diido sifo Ilaahay subxaana wa tacaala u sugan oo Qur-aanka ku sugan, amba magac Ilaahay inuu qofku diidaa, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu ku dhacay tacdiil. Tacdiilka fi baabi alasmaa'i wasifaatna yanqud maada? Altawxiid alasmaa wasifaat. Wuxuu burinayaa tawxiid alasmaa wasifaat, wa hadihi hiya almushkila. Qofku ka fogaado oo intuu ka dheeraan karo tacdiil. Maxaabad u diidiba sifadan? Ilahay baa isku sugay subxaanahu wa tacaala. Wayabqa wajhu rabbika, sooma aayad Qur'aana maaha? Ilaahay baa sugtay tabaaraka wa tacaala. Marka alraxmaanu cala alcarshi istawa, maxaad u diidi? Marka qofku inuu diido waxaa marka hore ku kaliftay tashbiih. Inagii sheegnay oo nidhi kullu firqatin khalafat ahli sunna fi baabi alasmaai wasifaat waqacat fi tamthiil, leanna marka hore sifadan maqlaba wuxuu la doonanayaa tii makhluuqa, markaasuu isku ekeysiinaya, kadibna tashbiihu ka cararaya. Wa hada khata'un fi baab alictiqaad walasmaa, fi baab alcaqiida. Arrintaasna waxay ku dhisan tahay qaacidooyin iyo usuul faasida ah, markeediinu ka warrami doonaa. Marka tacdiilku, khulaasatu lkalaam, Waa in la diido asmaadii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay amba wax kamida, oo la yidhahdo Ilahi subxana wa tacala carshiga kama sarreeyo, in la yidhahdo Ilaahay weji ma lahan tabaaraka wa tacaala. Wayuqaal, waxaa la odhanaya, lihada almucadilu, qofkan mucadilka ee sifaadka Ilahay tacdiilinaya diidayana, waxaa la odhanaya: Allahu Ilaahay yuthbitu, wuxuu u sugay, Allahu Ilaahay yuthbitu, waa sugayaa sifaadkan iyo asmaadan, wa anta tanfii, adar adiguna waad nafinaysaa, waad diidaysaa. Sooma hadda laba kala duwanay. Ilahi wuxuu leeyahy alraxmaanu cala carshi istawa, kana wuxuu leeyahy laa yastawi cala carshihi. Yani waa laba hadal aad u kala fog weye. Allah yuthbit wa hada almucadil yanfi. Idan marka waxaa la leeyahay Allahu Ilahay yuthbitu, adar Ilahay waxbuu sugaya, alraxmaan cala carshi istawaa, tabaaraka aladii biyadihi lmulku, haye, wa anta tanfii, adiguna waad nafinaysaa, waad diidaysaa. Haddaba a anta aclamu am illah? Ma adiga u aqoon badan sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay iyo waxa la sugayo iyo waxa la diidaya labadaba, mise Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Marka su-aashu waxa weeye, war ma adiga Ilaahay naftiisa uga aqoon badan jala jalaaluhu? Jawaabtu waa maya. Qofka sifaadka Ilaahay diidaya waxaan u malanaya intaas inay ku filan tahay hadduu yahay qof Ilahay rasuulkiisa rumeeyey. Wuxuu sheekhu: walmucadilu, mucadilku, qad shaabaha, wuxuu shabahay, almushrikiina, nimankii mushrikiinta haabuu shabah ku yeeshay, kamaa qaala Allahu canhum, siduu Ilaahay kaba yidhi gaalada, wahum walxaal hum iyagu yakfuruuna, ay ka gaaloobayeen, biraxmaani. Nacam, gaaladu mushrikiintu aan ujeedaa waa niman ka gaaloobaya Allah araxmaanka tabaaraka wa tacaala, xuquuqdiisa iyo cibaadadiisana cid kale la dooranaya. Marka qof kale, Allahu laa yastawi calaa carshi walaysa lilahi wajhun yaliiqu bihi, waxaan leenahay takfuru biraxmaan, Allah raxmaankaad ka gaaloobaysaa jala jalaaluh. Ay laa yuthbituuna isma araxmaan. Marka yakfuruuna biraxmaan waa maxay buri sheekhu? Ay tafsiiru walmacna, macnuhu waxa weeye laa yuthbituuna isma araxmaan, ma sugayaan macnaha raxmaan, bal way ka gaaloobayaan. Waay watacdiilu, sheekhu wuxuu tacdiilku yandariju taxtahu, waxaa soo hoosgelaya tacdiilka altaawiilu iyo watafwiid. Waay kaloo taawiilku waa maxay, tafwiidku waa maxay? Sheekhaa sheegaya. Wuxuu sheekhu: walmuraadu bita'wiil, muraadka iyo macnaha looga gol leeyahay, looga socdaa ta'wiilka waxa weeye nafyu daahiri nasi, naskii, aayaddii, xadiidkii daahirkiisii macnihii ka muuqday in la diido, iyo wa ithbaatu macnan, in la sugo macno jadiidun cusub oo lahu, waxa weeyaan dee naska amba Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ya salaam. Wuxuu leeyahay sheekhu xafidahu Allahu tacaala, taawiilku wax kale maaha, waa in naska, bimacnaa aayadda amba xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee sifadu ku soo aroortay, daahirka macnaha laga fahmaya ee maskaxdaada kusoo degdegaya in qofku diido, kadibna uu macno cusub kuu sugo. Mithaal, Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankii yuhuudiyeed maxay dhahdeen? Yadullahi maqluula. Ayib, yadullahi maqluula maxay ka wadaan iyagu? Waxay ka wadaan dabcan de Ilahi waa bakhiil subxaana wa tacaala, waa kinaaya can albukli. Idan waxaa ku dhacay nimanka la yidhaahdo Jahmiyada iyo keyrkoodba amba Alashaacira, aayaddaaba xataa tabaaraka alladii biyadihi lmulku uba kaalayba, amba uba kaalayba maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, aayaadka noocaasa ayay u imanayaan. Mathalan waxay leeyihiin markaa mid fahan, alraxmaanu cala alcarshi istawa haddii lagu yidhahdo mathalan, sheekhuu keeni doonaaye, maxaad fahmaysaa? Waxaad fahmaysaa oo markaba maskaxdaada kusoo dhacaysa oo aayadda markaad saa u eegto daahirkeeda dusheeda saa uga fahmaysaa Ilaahay inuu mustawi ku yahay carshigiisa, sooma? Marka kaasuu diidaya macnaha almacna almutabaadir ila dihni, macnaha kusoo degdegaya maskaxda ee aayaddu ay tustay ayuu diidayaa, deetana macno kaloo cusub buu sugaya. Waaye sheekhaa tusaaleeyey: walmuraadu bita'wiili, ta'wiil waxaa laga wadaa nafyu daahiri nasi, naska bimacnaa aayadda ama xadiidka daahirka in la diido, wa ithbaatu macnan jadiidan lahu, macno cusubna loo sugo. Mithaaluhu an yaatiya, waa inuu uu yimaado mathalan liqowli Illahi tacala, hadalka Ilahay uu yidhi alraxmaanu cala carshi istawa, fayanfi, dabeetana wuxuu nafinaya, meesha ka saaraya, daahira nasi, naska aayadda daahirkeeda, yani macnaha ka muuqda eed ka fahantaybu meesha ka saaraya. Fayaquul, wuxuu odhanayaa laysa istiwaa illah. Bal u fiirso, wa hadihi mushkila. Yani wuxuu leeyahay markaa laysa may ahaanin, yani dee aayadda macnaheedu hee istiwaa Allah, ama waxaa tira laysa istiwaau llahi, istiwaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha buu leeyahay, calaa carshihi, Ilahay carshigiisa uu ka kor noqday, bimacnaa cala.
Macnaha calaa wartafaca ma aha istiwaaga Ilaahay aayadda kusoo aroray, maaha sidaa. Wa inamaa macnahu, macnihiisu wuxuu noqonayaa un istawlaa, bimacnaa Ilaahay uu qabsaday waaye. Fayuthbitu macnaa, dabeetana wuxuu sugayaa macno jadiidan cusub, mukhaalifan, isagoo khilaafaya, lilmacnaa, macnaha, alladii kaasoo dalla uu tusiyey caleyhi korkiisa daahiru nas. Daahirka aayadda, sida daahirka ku ee ka muuqata, macnaha ka muuqda ee ay tusisay aayaddu uu khilaafayaa. Marka mukhaalifan lilmacna, xaale uu yahay mid khilaafaya macnaha aayaddu ay tusisay, ayuu wuxuu sugayaa macno kale. Marka u fiirso aayaddu, waxay Ilaahay jala wacala uu leeyahay: "Alraxmaanu cala alcarshi istawa." Cala alcarshi istawa, istawa bimacnaa calaa wartafac. Ilahay wuxuu ka kor noqdo, ka sarreeya carshigiisa. Isna wuxuu ku fasirayaa istawla. Istawla bimacnaa Ilahay wuu qabsaday weeye meesha. Istawla luqadda Carabiga inta badan waxaa loo isticmaalaa yacni qofkan amba shaksigan amba inuu meesha cid kale ka qaaday oo ay ka haysato, xoog uu kaga qaaday muquunin. Marka istawlaa ayuu ku fasirayaan. Marka maxay uu sameeyey? Ta'wiil buu sameeyey. Ta'wiilku waa maxay? Macnaha aayadda aynu ka fahanay ee ka muuqda waxa weeyaan uu diiday, macno kaloo cusubna uu sugay. Waxaa kula mida "Tabaaraka aladii biyadihi lmulku". Inta badan maxay sameeyaan? Wuxuu ku oranaya "Tabaaraka aladii biyadihi lmulku", alyad huna huwa alqudra aw alnicma. Inaad maqashay ma filaya iyagoo sidaa leh. Marka ta'wiil buu sameeyey. Daahirku waa maxay? Waa macnaha guud ee waadixa ah ee aayadda laga fahmaya. "Tabaaraka aladii biyadihi lmulku", Ilahi subxana wa tacaala mulkiga gacantiisa inuu ku jiro, soo maha? Ayaddu ma tilmaamayso? Hada huwa daahir. Marka daahirkaasuu diidaya, waxaanu sugayaa macno cusub oo ah nicma ama qudra waaye. Kaas ayaa la yidhaha markaa ta'wiil. An yaatiya, waa inuu u yimaado, liqowli llahi tacala "Alraxmaan cala alcarshi istawa", fayanfi daahira nas. Dabeetna wuxuu diidayaa. Marka daahiru nas wax kale maaha. Daahiru nasi, daahir nas waa maxay? Ma daahiru nas waa macnaha guud aynu ka fahmayno ayadda. "Alraxmaanu cala alcarshi istawa", markaan maxaad fahantay? Inuu Ilaahay subxana wa taala, Allah raxmaanka ah, inuu carshigiisa ka kor noqday, soo maha? Hada huwa aldaahir. Fayaquul, wuxuu oranaya: "Laysa", ma ahaanin, "istiwaau llahi", istiwaaga Ilaahay ma aha, "calaa carshihi", carshigiisa uu ka kor noqday ee aayadda lagu sheegay, bimacnaa macnaha calaa, inuu Ilahay ka kor noqday carshigiisa ma aha. Wa inamaa macnahu, macnihiisu wuxuu noqonayaa un istawla. Sheekhuna dabcan taqriirku baynu ku wadaynaa, khilaafaadka anii hore u sheega ma gelayno, laakiin caqiidatu waa sidii kutubta ka dambaysa in badan waxbaad qori doontaan haddii Alla ka dhigo. Wuxuu sheekhu: "Fayuthbitu macnan jadiidan". U fiirso, macna cusub buu sugay, soo maha? Istawla buu yidhi. Ayadduna maxay ahayd? Istawa bimacna cala wartafac, mukhaalifan, xaalo uu yahay mid khilaafaya, lilmacna aladi dalla calayhi daahir maada annas, isagoo khilaafaya macnaha aayaddu ayna tustay ayaa wuxuu sugay macno cusub. Walwaajib, haddaba waajibka waxa weeye, walwaajibu, waajibku waxa weeye, huwa an nafhama. Walwaajib, waajibku waxa weeye, amba waxaad kala soo qaadaa waxa weeyaan, walwaajibu, waajibku waxa weeye, huwa, waajibku, an nafhama, inaynu fahanno, sifaat maada Allah jala wacala calaa daahirihaa, sida daahirka ah ee ka muuqata aayadda aynu ku fahno, bixasabi muqtadaa luqati maada alcarab, marba luqada Carabigu macnaha ay keensanayso inagoo ku soconna in aynu u fahno weeye. Waay, hadihi caqiidatu ahli sunnati waljamaca, tan waa caqiida ahli sunna waljamaca. Marka bixasabi muqtada muxuu ka wada? Bimacnaa dee marba waxa weeyaan luqada Carabigu macnaha ay keensanaysa aayadda munaasibka ku ah hee ayaynu sugaynaa. Marka inta badan black "Alraxmaanu cala carshi istawa", istawa bimacnaa calaa wartafac, sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid ay ku fasireen. Marka inagu inta badan waxaynu ku dul soconaynaa oo aynaan marnaba dhinac uga leexanayn macnaha guud ee aayaddu ay tilmaamayso. Marka luqada Carabiga loo noqdana waxa weeyaan ay sidaas ay tilmaamayso. Marka marba daahirka waafaqsan luuqada Carabeed iyo marba sida luuqada Carabiga ay keensanayso. Iminka matalan macnaha istawaa fi luqa alcarabiya bimacnaa calaa wartafaca wey. Lama hayo cid istawla ku fasirtay istawa, lama hayo. Walidaalika wuxuu sheekhu ku leeyahay inagu waxaa waajib ah inaynu sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u fahano daahirkeeda oo aynu daahirkeeda ku socodsiino, marba luuqada Carabigu sida ay keensanayso. Ina waxa weye Qur-aanku luuqa alcarabiga kusoo degay, soo maha?
Hore waan u sheegnay qadiyadda. Nacam, sida awgeed waxa weeyaan bimuqtada lugat alcarabiya aynu ku soconayno, taasaana caqiidatu ahli sunna waljamaca. Fayaquulu, fanaqulu, waxaynu leenahay alistiwaau huna, alistiwaa huna, macnaha istiwaagu halkan aayadda marka la joogo bimacnaa calaa weeye. Calaagu waa maxay? Waa kor noqosho. Liana alistiwaa, maxaa yeelay istiwaagu fi luqati alcarabi, luqadda carbeed, hee, bimacna alculuwi, macnaha culuwi oo ah bimacnaa sarrayn ayaa luqadda carabiga ku soo arooray. Wa huwa istiwaau, waana istiwaa iyo sarrayn yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynadiisa ha u cuntanta. Sax, ha, hada huwa aladi dahaba ilayhi ahlu sunna waljamaca. Nacam, waayah. Marka sheekhu wuxuuna leeyahay alistiwaa bimacnaa waa calaa, calaa bimacnaa waa sarreeyey weye. Marka alraxmaanu cala alcarshi istawa bimacnaa calaa wartafacana waa la raaciyey. Ilaahay carshigiisa waa ka kor noqdo, waa ka sarreeyey wey. Waxaynu saa u leenahayna dee luqadda carbeed istiwaagu bimacnaa alculuwi waa sarrayn. Istiwaagan halkan aayadda lagu tilmaamina waa mid shabaha, cafwan, waa mid u cuntama Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka makhluuqa shabihin. Hada huwa ta'wiil. Marka ta'wiil haddaad maqasho, nimankaasi waa in aayadda macnaheedii, sifada macnaheedii inay waxa weeyaan diidaan oo ay nafiyaan, macno kaloo cusubna ay sugaan. Keliya waxay ka cararayaan marka tashbiih. Waaya, wuxuu yihi sheekhu: walmuraadu bitafwiid, tafwiidkana ujeedadiisu waxa weeye huwa nafyu daahir nas, huwa nafyu daahir maada? Annasi maca ithbaati macnan jadiidan, macna jadiidun. Tolo muxuu kaga duwan yahay kii hore? Marka hore waxaa lagu leeyahay horta daahirka aayadda, naska, xadiidka, sifada tilmaamaya horta waa la diidaya. Haye, ma la diiday? Taa waxa wehelisa oo maceeda ah macna jadiid, macno cusub inay sugaan. Fayaquulu, u fiirsa halkan, fayaquulu mathalan, wuxuu odhanayaa tusaale ahaan: alraxmaanu cala alcarshi istawa, aayadda qur-aanka, alraxmaanu cala alcarshi istawa, laysa alistiwaau macnaahu alculuw. Horta marka kood wuxuu ina odhanayaa laysa alistiwaau, war istiwaagu ma ahan aayadda lagu sheegay, macnaahu macnihiisu alculuw, sarrayn ma aha. Haye, waa maxay markaaba? Noo sheeg. Laakiin hase yeeshee laa adrii, ma garanayo. Haye, maa macnaahu, macnuhu muxuu yahay? Macnaha istiwaahu ma garanayo. Oo maxaa xala marka? Allahu ilaahayba aclamu bimuraadihi, ilahay baa u aqoon badan muraadkii ujeedadu ka leeyahay istiwaaga. Nimankan waa niman aada u dhib badan weye. Madhabkani waa madhab aada u liita. Waxaa kaloo la yidhahdaa nimankan mufawida, waxaa kaloo la yidhahdaa ahlu tajhiil. Waxaana loogu bixiyey wax kale maaha. Tafwiidka horta sidiisaba waa inaad tidhaahdo alraxmaanu cala alcarshi istawaa, anugu macnaheeda ma garanayo. Horta marka koowaad inaad diiddo istiwaagii oo tiraahdo laysa alistiwaau macnahu alculuwi, war aayad amba laysa yadullaahi amba laysa lillahi yadun, inaad diiddo matalan tabaaraka alladhi biyadihi lmulk. Qofku marka hadduu diido sifadii, wuxuu raacinayaa inuu macna noo sheegay sooma haddii ithbaatu macnan jadiidun lahu, sidii ta'wiilkii, laakiin ma samaynayo. Labada dariiq haddaynu eegno, ta'wiilkaa la qaatay oo macnu wuxuu noqonayaa tafwiidku war sifadiina waan diidayaa macnaheedii, haye, macno kaloo cusubna garan maayo. Waayo alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ma macna istawa? Waa maxay istiwaagu? Wuxuu leeyahay laa adri, walakin ana alistiwaa'a fi laayati laysa macnaahu alculuw. Halkaasuu taagay. Wuxuu leeyahay niman yahow, horta istiwaaga macnihiisu maha culuwi iyo sarrayn. Haye, waayo noo sheeg adugu. Wuxuu leeyahay ma garanayo anu, Ilahay baa og. Hada huwa tafwiid. Marka yufawitu almacna ila Allah, macnihii Ilahay buu u daynaya, Ilahay buu u tiirinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddana waxa weeye sidii luqa alcarabiya kusoo aroortay in qur-aanku carabiga kusoo degay macnuu leeyahay soo ma. Halkaa waxa aad ka fahmaysaa marka haddaba nimankani inay taasi ka dhalanayso qur-aanka in la fasiraba inaanay ahaynba. Marba haddii qur-aankii kariimkahaa macnihiisi laba garanayso, mushkilad maaha. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ma macna istawaa? La adri. Alistiwaau fi laaya laysa macnahu alculuw. Ayib, ma macna istiwaa? La adri. Ma alxal? Allahu aclam bimuraadi. Waxa weye arrintaas waa arrin khatiir jiddan ah.
Waana jahli bay dabcan ku dhisan tahay, waana madhab jira weeye atafwiid oo loo tiiriyo alashaacira. Marka Ilaahay subxaana watacaala dee qur-aankiisa waanu garanaynaa, Nebi Maxamed waa inoo fasiray, soo maha? Intaasoo tafaasiir baa qur-aanka laga qoray oo kutuba wada garanaysaan, kutubu tafaasiir oo dhan akhriya. Nacam, Ibnu Kathiir hadday tahay, Atabari hadday tahay, Alimaam Sicidi, Abubakr Catiya Alandalus, yani kutubta noocaasi qur-aanka way fasireen waanay macneeyeen. Oo saxaabatu Nabiy calayhi salaatu wasalam, Ibnu Cabaas waad garanaysaan, Cabdillahi bin Mascuud, rag fara badan ba waxa mufasiriin bahayn saxaabada ridwaanullahi calayhim, oo Caaisha ay ku jirto, taabiciinta waad garanaysaa, atbaacu taabiciin ilaa yowmina hada culammadu way fasiraan qur-aanka. Marka in la yidhaahdo aayadda qur-aanka "Araxmaan cala carshi istawa", istawa in horta marka hore la yidhahdo istawa bimacnaa culuwi ma aha iyo sarrayn calaa carshihi subxaanahu wa tacaala, wabitaali haddana garan mayno macnihii, waxaa leenahay jaahil baa tahay, soo baro macnaha qur-aanku macnuu leeyahay, waa la fasiray. Nacam, marka madhabkaas waa madhab khata, madhab ahlisunna waljamacana ma aha madhabka sida baab waxa madhab tafwiid iyo madhab ta'wiil, labada midnaba ma aha madhab ahlisunna waljamaca. Waanad ka fahmi kartaa khaladka ku jira. Marka tafwiidku waa nafyu daahiri nasi. Marka hore uu diidaya horta macnihii aayadda, haye, maca ithbaati macnan jadiid, macno cusub uu sugaya, laakiin uu ogyahay inuu macna jiro, laakiin marka la weydiyo wuxuu leeyahay "Laa adri", anu ma garanay, laakiin Ilahay baa garanaya macnaha, laakiin aayaddan macno way leedahay. فيقول wuxuu oranaya مثلا: الرحمن على العرش استوى، ليس الاستواء ما استواء معناه macnihiisu العلو sarrayn, laakiin hase yeeshee laa adri ma garanaya maa macnahu macnihiisu muxuu yahay. Allahu Ilahay baa aclam bimuraadihi, waa aqoon badan oo og macnaha istiwaaguu leeyahay iyo ujeedada Ilahay uu ka leeyahay subxana wa tacaala. Watafwiidu, sheekhu, tafwiidku laysa ma ahan madhaban, madhabu ma aha liahli sunna. Nacam, madhab ahli sunna ma aha tafwiidku. Waxaan isku dayi doonaa darsi ku xiga inaan dhowr qowl aan keeno afarta imaam, Ashaafici, Abu Xaniifa iyo Malik iyo Shaafici iyo Imaam Axmed, oo ka warramaya tafwiidka bal diidaya. Wa inamaa madhabu ahli sunnati, madhab ahli sunna waxa weeyaan uun annahum yagu yuthbituuna inay sugayaan daahira nasi, naska daahirkiisa, walaa yufawituuna almacna, macnahana aayaddana aanay tafwiidinayno, bimacnaa aanay waxa weeyaan Ilaahay u tiirinayn oo aanay odhanayn ma garanayno. Wainama yufawituuna waxay tafwiidinayaan un iyagu alkayfiyata, kayfiyada iyo sifada qaabkeeda, liqatci damaci, siday damac iyo rajada ay uga saaraan meesha u gooyaan, can macrifatihaa in la ogaado. Horeynu soo sheegnay, soo maha? Laba arrin baa kala duwan. Waxaa kala duwan tafwiitu almacna iyo tafwiitu alkayfiya. Hore waxaynu usoo sheegnay madhab ahlisunna waljamaaca oo waxa weeye al usus kamida uu ku taagan yahay isoo garo tawxiid alasmaa wasifaat. Waxaynu sheegnay qatcu tamaci can macrifati kayfiyati sifaat illah, soomay ahayn? Inagu kayfiyada Ilaahay baynu tafwiidinaayo, Ilaahay baynu u daynaayo, ma garanayno, waayo nolama sheegin. Laakiin te macnaha ahlusunna ma tafwiidiyaan. Halkaa iska ilaali, waa qaacido aad u muhiim wey. Wuxuu leeyahy marka walaa yufawituuna almacna wainamaa yufawituuna alkayfiya. Marka ahlu sunnuhu ma tafwiidiyaan aayaadka iyo axaadiista sifaadka macnahooga, bal way yaqaanaan macnahooga, laakiin waxay tafwiidiyaan kayfiyada iyo qaabka. Arrintan hore ka sharxay. Ayib, waxaan loo tafwiidinaya kayfiyada si waxa weeyaan dee meesha looga saaro damac iyo rajadii qofka ka geli lahaa inuu ogaado kayfiyada sifaadka. Walidalika Imaamu Malik kayfa istawa marka la yidhi, waa inuu anigii sheegnay hadalkiisii inuu imaamku raxmatullahi calayh yani arrinka noocaasa uu ka xanaaqay oo uu yidhi waxa weeyaan alistiwaau macluumun walkayfu canhu majhuulun aw gayru macquulun walistiwaau canhu bidca waliimaanu bihi waajibun. Waaya, wuxuu sheekhu wakullu min alta'wiili waltafwiidi tacdiilun والتعطيل ناقض من نواقض توحيد الأسماء والصفات. هذه النواقض يجمعها ماذا؟ الإلحاد. وهذا وقد قال الله جل وعلا: وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون، فأمر باجتناب الملحدين، وهو متضمن لتحريم الإلحاد نفسه، والإلحاد هو العدول عما يجب لله في أسمائه وصفاته. فمثلا وايا شيخو رحمه الله أو حفظه الله تعالى wuxuu yihi: وكل من التأويل، تأويل kasta iyo والتفويض، tafwiid kastaba tacdiil weeye. Tacdiilku maxaynu sheegnay? Waxaynu sheegnay tacdiilku inuu yahay inkaaru asmaa'i illahi wa sifaatihi aw inkaaru bacdiha, soo ma ahayn? Marka wuxuu leeyahay sheekhu tafwiidku ama التأويل والتفويض labadu waa tacdiil. Sidee u noqdeen?
Tacdiilku muxuu ahaa? Asmaada Ilahay, sifaatka Ilahay in la diido ama barkood la diido, soomayn? Ta'wiilku waa maxay markaas? Uuna ta'wiilku wax kale maaha, daahirkii naska, aayaddii macnihii in la diido maan ahayn? Nacam, nafyu daahiri nafyi waa nafyu daahiri nasi oo bimacnaa inkaarun wey. Tafwiidkuna waa maxay? Waa nafyu daahiri nasi, isna waa isla inkaarun wey, maca ithbaat macna jadiid haynoo suga, laakiin xaqiiqatu amrihi waa mucadil wey. Wuxuu sheekhu watacdiilu, tacdiilkuna yani in asmaadii Ilahay, sifaatkii la diido ma wax kamida la diidaa, naaqidun waa naaqid burinaya oo kamida min nawaaqidi tawxiid alasmaai wasifaat, nawaaqida waxyaabaha buriya. Horta waa naaqid kamida nawaaqida burisa tawxiidku, tawxiid alasmaai wasifaat. Hadihi nawaaqid ya jamaca, wuxuu ku leeyahay sheekhu nawaaqidan labada ah waa atamthiil iyo atacdiil, tacdiilkuna ta'wiil iyo tafwiid ay kula socdaane, waxaa soo ururinaya oo kuu koobaya alilxaadu, ilxaadka. Ilxaadkana waa ka kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ilxaadku wixii waajibka ahaa ee Ilaahay u sugnaa subxaanahu wa tacaala in laga leexdo wey, oo asmaa sifaat. Ilahay wuxuu leeyahay: wadaruu, iskaga taga oo ka leexda, aladiina kuwa yulxiduuna ilxaadinaya fi asmaa'i sifaatkiisa, oo waxa weeyaan sifaatka Ilahi subxaanahu watacala, waxaan ujeeda asmaada Ilahi subxaanahu wa tacaala waxyaabahay tusinayeen waxa weeyaan ka leexanaya. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Ilahi wuxuu leeyahay waanu ka abaalmarin doonaa waxa ay samaynayaan maalinta yacni qiyaama. Fa amara, Ilahi wuxuu amray biijtinaab almulxidiina, kuwa mulxidiinta ah in laga fogaado. Wa huwa mutadaminun litaxriimi alilxaad nafsihi, taasina waxay wa huwa yani amarkaasina oo ah ijtinaabka in laga fogaado ilxaadkana, mutadamin wuxuu koobsanayaa litaxriimi alilxaadi, ilxaadka xaaraantinimadiisa, nafsihi naf ahaantiisaba ayay koobsanaysaa. Walilxaadu, ilxaadkun huwa waxa weye alcuduulu, in laga leexdo, camaa wixii yajibu lilahi, Ilaahay u waajibay, tabaaraka wa tacaala yo fii asmaa'ihi wa sifaatihi ugu waajibay. Marka ilxaadka Ilahay waa inoo diiday in laga leexdo asmaada iyo sifaatka Ilahay subxaana wa tacaala, yani wixii ugu waajibay Ilahay tusinayey. Waxa weeyaan arrintaas waa arrin ilxaad, Ilahina waa inoo diiday. Fa mathalan, tusaale ahaan aynu ku yaacino saddexdaa tusaale. Yajibu waxaa waajib ku ah cala alcabdi, addoonka dushiisa, an yuthbita inuu sugo maa athbatahu Allahu, Ilahay wuxuu u sugay, linafsihi, naftiisa. Fayaati lmulxidu, ka mulxidkuna intuu yimaado ayuu isna wayanfi u diidaya. Fayakuunu wuxuu noqonaya qad cadala mid ka leexday can ilwaajibi, dhab ahaantii mid ka leexduu noqonaya, can ilwaajibi, waajibkii ka saarnaa, fi asmaa'i illahi wa sifaatihi min alithbaati, waajibkii kaga aadanaa asmaada iyo sifaatka Ilahi subxaanahu wa tacaala sugitaankooga ayuu waxa qofkaasi ka leexanaya. Marka waxa weeyaan farqi baa u kala dhexeeya qofka muthbitka iyo qofka mulxidka. Almulxid yanfi walmuthbit yuthbit ma athbatahu Allahu subxana wa tacala linafsihi. Waana farqiga u kala dhexeeya ahlu sunnaha iyo dadka waxa weeyaan ahlulbidaca. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu sugo Ilahay wuxuu sugay. Mulxidku laakiin intuu isna u yimaado wuxuu sugay qofka ahlu sunnaha ayuu isna diidaya. Dabeetana wuxuu noqonayaa mid ka leexday wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibay oo asmaa oo sifaat oo ahayd in la sugo. Laba, yajib waxaa waajiba cala alcabdi, qofka addoonka waxaa ku waajiba dushiisa, an yuthbita inuu sugo min gayri mumathalatin, isku ekaansha la-aan inuu sugo, oo bimacnaa inuu sugo sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala, kadibna inuu ka nafiyo inuu Ilahi subxana wa tacala sifaatkiisu ama sifaatka makhluuqaadka kuwa Ilahay shabaxan. Hada huwa dariiqatu ahli sunna. Laakiin fayaati waxaa iman almumathil, mumathilkii xumaabaa iman doono oo wayuthbitu, dabeetana wuxuu sugi maca almumaathalati, mumaathalo yacni u ekaasho iyo tashbiih buu la sugay sifaatkii Ilaahay oo bayn alkhaaliq walmakhluuq buu isla doonan. Dabeetana fayulxid, markaasuu haddana diidi doonaa ayuu nafin doonaa sifaatkii Ilahay. Bal dariiqa dheer uu soo maray. Marka koobaad tamthiil buu sameynaya, wuxuu isla doonanayaa tashbiih bayna alkhaaliq, bayna sifaat illahi wa bayna sifaat almakhluuqiin. Markuu labadaas la doonto tashbiih baa kasoo baxaya, soo ma? Mumaathala bimacna kasoo baxaysa. Kadibna muxuu sameynaya? Fayulxid, bimacna yanfi, marka waa inuu diido. Oo dariiq aad u liito wey. Saddex, yajib waxaa waajiba cala alcabdi, qofkii, an yaqtaca amc, damci inuu gooyo iyo rajadii, can macrifati kayfiyati waxa weeye alkayfiya, yani inuu ogaado kayfiyada sifaatka Ilaahay ay leeyihiin. Qofka muslimku waa inuu ogaado inuun marnaba gaari karin. Haye, fayaati, dabeetana waxaa imanaya almumathil, fayuthbitu maca alkayfiya. Nacam, kayfiyuu sugaya. Siduu sugaya mumathilku? Maxaynu nidhi? Tamthiilku waa in sifada Ilaahay loo sugo, kadibna la raaciyo maca ithbaat mumaathala, soomay ahayn? Marka qofka muslimka ahi amba waxa weye qofka ahlulbidac ahi markuu Ilaahay sifaatkiisa ama kuwa makhluuqa ku shabahaya Khaaliqa waxaa soo baxaya kayfiyo, bimacnaa aduu makhluuq baa tahay, soomaa? Imika innagu waxaynu nahay bani aadam, gamca ma leenahay? Gacanteena kayfiyada iyo qaabkii u taala soo garamayna? Nacam. Waay, qofkan markuu yidhaahdo yadullaahi ka yadi almakhluuq aw almakhluuqiin, maxaa soo baxaysa? Dee gacantii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku shabahay gacan makhluuqa, insaana, bani aadama oo leh kayfiyad iyo qaab. Maxaa soo baxaysa markaa? Inuu sifaadka Ilahay iyagana kayfiya uu sameeyey. Inay la fahamtay baan filaya. Idan wuxuu leeyahay sheekhu, mumathilku muxuu samaynayaa markuu waxa weeyaan uu sugo tamthiilkii? Waxaa kasoo baxaysa in Ilahay ciddan ku shabahaya waa cid kayfiyadii qaab la garanaya lay, soo maa? Wabitaali Ilahina waa jaangoy, tacala lahu can dalika culuwan kabiira. Markuu Ilahay jaangoya, maxaa soo baxaysa? Muxuu samaynaya markaa? Fayakuun wuxuu noqonaya qad alxada, mid ilxaad sameeyo. Marka waa inuu nafiye weeyo si uu tashbiiha uga cararo. Hadihi hiya mushkila, yani hadihi hiya wallahi mushkila. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: kulu ma dakarnaahu, wax kastoo aynu sheegnay, tajmacuhu maada? Jumlatan waaxida, waxay noo soo ururinaysaa hal jumlad oo keliya. Wahiya waxa weeye qadiyaddan inaan sheegaan filayaa darsiga hore: ithbaatun bilaa tamthiilin wa tanziihun bilaa tactiil. Faida athbatta falaa budda an tanfi almumaathala, waida nazahta fanafayta ma nafaahu Allahu can nafsihi falaa budda an tanfi tacdiila. Wa mima yanbaqii an yuclama. Halkaasaan ku joojinaya, lakin inta aynu sharxo. Wuxuu sheekhu hadal kastoo aynu soo sheegnay, aynu kasoo warannay, waxay noo soo ururinaysaa kelmad keliya. Baabka dhan aynu ka warramayna, soo sharxaynay, waxay noo soo ururinayaa ithbaatun bilaa tamthiil wa tanziihun bilaa tacdiil wa nafyun bilaa tacdiilna waa la yidhahdaa. Waa maxay? Ithbaatun sugis weeye, ithbaatu alasmaa'i illahi wa sifaatihi bilaa tamthiil ay bilaa tashbiih. Markaad asmaada iyo sifaatka Ilaahay aad sugayso, waa inaad ku sugto bilaa tamthiil, tamthiil la'aan, cid u eeg Ilaahay shabahda ma jirto. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala, wa tanziihun bilaa tacdiil, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka nasahayso sifa naqsi ahna, tacdiil la'aan waa inaad nasahdo. Markaad Ilahay sifo u sugaysana, tamthiil la'aan waa inaad Ilahay sifada u sugto. Waaya, marka tacdiilku de waxaynu soo sheegnay, allahuma salli ala Maxamed, inuu ahaa in sifada ama asmaada Ilahay la diiday, soo maha? Marka aad u diidayso haddaba Ilahay subxana wa tacaala sifa naqsiya oo liidata oo Ilahay naftiisa ka hufay uu u diiday, waxa weeyaan yaanay kula gaarin xad ah inaad sifaada iyo asmaada Ilahay aad diido. Macnu waa sida wuxuu sheekhu faida athbata, hadalka uu sharxay, marka inta yar baa sharxday. Wuxuu faida athbata, marka haddii aad sugto maxay de sifaan ba ismi Ilaahay, falaa budda waxaa laga maarmaan ah an tanfii inaad diido ood nafido, meeshaad ka saarto, almumaathalata isku ekaanshihii bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Laa budda, way ku qabsanaysaa. Waidaa nazahta, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka nasahdo, fanafayta. Waidaa nazahta, yani halkan wuxuu sheegayaa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka nasahdo sifa naqsi ah ood u diido, oo fanafayta aad diido maa nafaahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu naftiisa u diiday, uu ka nafiyey, maa nafaahu Allahu, Ilahay wuxuu ka nafiyey, can nafsihi, naftiisa, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala u diido ood ka nasahdo, falaa budda waxaa laga maarmaan ah an tanfii inaad nafido, sidoo kale aad meeshaad ka saarto altacdiila, tacdiil. Ha mar kasta ood sifo Ilaahay u sugayso subxaanahu wa tacaala, iska ilaali inaad makhluuqa Ilaahay aad ku shabahdo sifada. Marka sifada Ilaahayna sug, sifada Ilaahay subxaana wa tacaala markaad sugtana waa inaad tamthiilkii iyo isku ekaanshihii bayna khaaliq walmakhluuqna meesha aad ka saarto. Waa talabaada, sifa naqsi Ilahay markaad u diidayso aad ka nasahayso, yaanay kula gaadhin xad ah inaad diido asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wailaa hunaa وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.